بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تعالى في كتابه العزيز: وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهدي الظالمين. وإذ ابتلى إبراهيم ربه. Wadkur, waxaad sheegtaa, Nebi Muxamedow, id waqti ibtalaa Ibraahiima, Ibraahiim uu imtixaanay, rabbuhu, rabbigiisa uu imtixaanay, bikalimaatin, kalimaad uu ku imtixaanay, faatamahunna, faatama Ibraahiim hunna, kalimaadkii waa dhammaystiray. Qaala, Alla wuxuu yidhi: innii anugu jaaciluka, waxaan kaa yeelayaa, linnaasi, dadka aan kaaga yeelayaa, imaaman, imaam aan kaaga yeelayaa. Qaala Nebiyullaahi Ibraahiim waxa uu yidhi: wa min durriyatii, ilmahaygane, ijcal durriyatii a'imma. Qaala, Alla wuxuu yidhi: laa yanaalu, gaari maayo, cahdii, cahdigayga, aldaalimiina, kuwa daalimiinta ah cahdigaygu gaari maayo. Alla subxaanahu wa tacaala marka uu ka soo hadlay si qoto dheer qisadii Banu Israa'iil, waxa uu ka hadlayaa qiso ku saabsan Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Calaaqada ka dhexaysa labada qiso waxa ay tahay, qolyahan Banu Israa'iil oo aad looga soo hadlay waa ilmo Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu nebigu ku leeyahay: waxa aad sheegtaa markii Nebiyullaahi Ibraahim rabbigiis uu imtixaanay oo imtixaan la geliyey, dibadeedna Nebiyullaahi Ibraahim imtixaankii uu ka soo baxo, uu soo dhammaystiray. Faatamahun, imtixaanka Nebiyullaahi Ibraahim la imtixaanay waa waajibaad la saaray iyo awaamir la faray, laakiin si tacyiina looma yaqaano, maxaa yeelay waxyaabaha ku soo arooray saxiix maaha. Laakiin waxaa meesha ka cad aayadda in Nebiyullaahi Ibraahim waajibaad la saaray uuna ka soo baxay. Waxyaabaha mufasiriintu ay soo guuriyaan waxaa ka mid ah, waxa ay dhahaan waxa lagu imtixaanaa waxay ahaayeen tahaaro, khamsun fi ra'si wa khamsun fi ljasadi. Waxaa kaloo ay sheegaan ma ahayne, waxay ahaayeen waxyaabo kale, sida debkii lagu ridoo kale, wiilkiisii inuu gowraco lagu amroo kale, marka la yidhi maaragtay ciddi ka dhex bax, arrintii Namruud, waxyaabahaasay ahaayeenna waa la yidhaha. Laakiin wax daliil loo haayo oo la dhihi karo wax xiblay ahaayeen ma jiraan. Ibnu Jariir waxa uu leeyahay waxyaabaha mufasiriintu ay soo guuriyaan waa mid hebel lama dhihi karo, laakiin waxaa suuragala in kulligoodba uu yahay imtixaanku, waxaa suuragala inuu qaar ka mida uu yahay, maadaama aan wax tacyiininaya oo wax xiblo waaya dhahaya oo saxiixa aan lahayn. Marka iska ogow insha Allah. Faatamahunna. Allah subxaanahu wa tacaala markuu imtixaankii uu ka soo baxay Nabiyullaahi Ibraahim waxaa lagu yidhi: innii jaaciluka linnaasi imaama, dadka ayaan imaamkaaga dhigayaa. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam wuxuu yidhi: wa min durriyatii, carruurtaydani, carruurtayda iyagana a'immo ka dhig. Alla wuxuu yidhi: laa yanaalu cahdii aldaalimiin, Cahdigayga dhaalimiinta gaari maayo cahdigu. Cahdiga waxyaabaha lagu fasira waxaa ka mid ah annubuwa, nabinimada. Waid jacalna albeyta mathaabatan linnaasi wa amnaa. Wadkur waxaad sheegtaa Nebi Muxamedow id waqti jacalnaa aan yeelnay albeyta beytkii mathaabatan meel lagu soo noqnoqdo aan ka yeelnay linnaasi dadka, wa amnan meel aamina aan ka yeelnay, oo aan dhahnay wattakhiduu samaysta min maqaami Ibraahiima, Ibraahiim maqaamkiisa musallan meel lagu dukado ka samaysta. Wa cahidnaa waxaan amarnay, waxaan u waxyoonnay ilaa Ibraahiima Nebiyullaahi Ibraahiim iyo wa Ismaaciila Ismaaciil an tahira ay tahira dahira beytii beytkayga litaa'ifiina kuwa dawaafaya u dahira iyo walcaakifiina kuwa ku neg oo ama deggan amba ku ictikaafaya iyo warukaci kuwa rukuucaya kuwaasoo assujuudi sujuudaya. Waid wadkur waxaad sheegtaa id waqti qaala Ibraahiimu Nabiyullaahi Ibraahiim uu yidhi rabbi yaa rabbi rabbigeeyow ijcal yeel haadaa kan baladan beledka yeel beledkaasoo aaminan aamina, warsuq arsuq alle allow ahlahu ahalkiisana arsuq min athamaraati mirayaasha xaggooda. Man ilaahow arsuq aamana rumeeyey oo minhum iyaga ka mida billaahi alla rumeeyey iyo walyowmi maalinkii alaakhiri dambo. Qaala alla wuxuu yidhi waman kafara wa arsuq man kafara ciddii kufrisane maaragta ii sheeg waan arsuqayaa, fa umaticuhu waan u raaxaynayaa qaliilan wax yar, humma kadib addaruhu waxaan u dhibaato gelinayaa ilaa cadaabi nnaari naartii cadaabkeeda, wa bi'sa almasiiru meel loo naqdoo la ahaada baas lahaatay. Waid yarfacu wadkur waxaad sheegtaa Nabi Muxamedow id waqti yarfacu uu kor yeelayay Ibraahiimu Nabiyullaahi Ibraahiim alqawaacida asaasyadii min albeyti beytkii wa Ismaaciilu Ismaaciilna uu kor yeelayay. Rabbanaa taqabbal minna qaa'iliina soo qadar xaal ay leeyihiin rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow taqabbal aqbal minaa annaga xaggayna innaka adugu anta allow assamiicu alla maqlid badanaa tahay alcaliimu cilmi badan. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow wajcalnaa naga yeel muslimayni laba kuu hoggaansan laka adiga, wa min durriyatinaa ilmahayna qaar ka midana ummatan ka yeel ummaddaasoo muslimatan kuu hoggaansan laka adiga. Wa arinaa allow na tusi manaasikanaa acmaashayna, wa tub calaynaa allow naga towbad aqbal innaka adigu anta allow attawaabu alla towbad aqbalid badanaa tahay alraxiimu naxariis badan. Waxa aan ku jirnay qisadii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay waid jacalna albeyta mathaabatan linnaasi wa amnaa. Waxa aad xustaa hood sheegtaa markii beytka aan ka yeelnay meel lagu soo noqnoqdo, cid kaste oo maanta adduunka joogta gaal iyo muslim waxay rabtaa ha ahaatee waxay jeceshahay inay tagto. Ciddii 100 jeer 10 jeer tagtana inay usii noqotay rabtaa. Mathaabatan linnaas wa amnan, meel aaminana waa ka yeelno Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Maxaa yeelay waagii horeo carabtu ay isdhamay jireen xaramka waa la isku nabadgeli jiray. Ninkii xaramka taga aamin uu ahaa, aabbihiis nima uu dila hadduu arka xataa taaba ma jirin. Meel aamina oo laysku nabadgeliyo ayay aheeday. Wa amnaa wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan dhahno uu yidhi wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla. Nebi Ibraahim maqaamkiisa musalla ka samaysta. Marka la dawaafo Labada ragcoo sunnada ah waxaa sunno ah in lagu dukado maqaamu Ibraahiima, macnaha horteeda lagu dukado, agteeda lagu dukado, sidaasaa sunnaha. Maqaamu Ibraahiima waa meeshii Nabiyullaahi Ibraahim uu ku istaagay markii uu beytka uu dhisayey. Hadda waagii hore Kacbada ay ku dheganeed sida muuqata, laakiin hadda xoogaa waa la durjiyey. Meesha xoogay dhalada yaroo dahabiga ay ku samaysan tahay halkaas waay Maqaamu Ibraahiima musalla. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: wacahidnaa ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila an tahiraa. Nebiyullaahi Ismaaciil iyo Nebiyullaahi Ibraahim waxaan amarnay, waxaan u waxyoonnay, waxaan u dardaarannay, intaba waa lagu fasiraa, an tahiraa beytii, inay beytka ay tahiraan, liltaa'ifiina waalcaakifiina waalrukaci sujuud, dadka dawaafaya iyo dadka ictikaafaya amba degan meesha, kuwa rukuucsanoo maaragtay sujuudaya in loo tahiro ayuu Alla subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Ismaaciil iyo Ibraahim amray. Waxa laga dahirayo waa min alawthaani waalrafathi wa qowli zuuri waalrijsi, waxyaabahaas waay. Waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal haada baladan aamina. Nebi Muxamedow, waxa aad xustaa hood sheegtaa markii Nebiyullaahi Ibraahim uu yidhi: Allow beledkan ka yeel mid aamina, dadkiisana allow ku arsuq min athamaraat, man aamana minhum billaahi walyowmi alaakhiri, kuwa mu'miniinta ah oo Alle iyo maalinta qiyaamo rumeeya Ilaahow arsuq. Markii Nebiyullaahi Ibraahim uu yidhi oo Alle subxaanahu wa tacaalana uu yidhi: waman kafara faumaticuhu qaliila suma addaruhu ilaa cadaabi annaari wa bi'sa almasiir. Nebiyullaahi Ibraahim inta mu'miniina bisow sheegay. Allah subxaanahu wa tacaala ay yidhi: kuwa kufriyane waan u raaxayhaynaa oo iyaguna nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo adduunyadan taalla iyo risqigay dhinac ka helayaan. Uma adaruhu ilaa cadaabi innaar, kadibna waxaan u dhibaato gelinaynaa naartii cadaabkeedii, wa bi'sa almasiir. Beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala tan iyo waagii Nebiyullaahi Ibraahim uu u duceeyey oo Alla subxaanahu wa tacaalana ducada uu ka aqbalay, aamin uu ahaa, cid joogtana kuma gaajooto. Bal waxaa la sheegaa magaalada Maka marka aad tagto, adduunka waxa miro macaan la cuno nuucaan laga helin ma leh, wamaca daalika Maka wax kama baxaan. Waa taqaanaan, waa dhul buuraleeyahoo dhagxaan u badanoo meel beeraleya ma aha. Meel beeraa waxaa ugu dhow dhankaas iyo Daa'if. Sidaas camal marka waxaa la leeyahay miro macaanoon oolin ma laha. Marka laguma gaajoodo. Ducadii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam ayaa Alla subxaanahu wa tacaala u aqbalay. Waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyt. Waxa aad maaragtay sheegtaa hood xustaa, Nebi Muxamedow, markii Nebiyullaahi Ibraahim iyo Ismaaciil ay asaaska ay dhigayeen beytka oo beytka ay dhisayeen oo ay dhahayeen: rabbanaa taqabbal minaa innaka anta asamiicu alcaliim. Ilaahowna aqbalo, camalkayna aqbal, maxaa yeelay Allow waxaa tahay Alla maqlid badan oo cilmi badan. Rabbanaa wajcalnaa muslimayni lak, Allow naga yeel laba adiga kuu hoggaansantaa. Wa min duriyatinaa ummatan muslimatan laka, ilmahaynane qaar ka mida Allow ka yeel ummad kuu hoggaansan adiga. Wa arinaa manaasikana, Allow acmaashayna na tusi, cibaadadayna na tusi, makaanyadayna cibaadada na tusi, inta baa lagu fasiraa. Watub calaynaa innaka anta atawaabu raxiim, Allow naga toobad aqbal, adigaa ah Allaha toobad aqbalidda badan oo naxariista badane. Rabbanaa wabcad fiihim rasuula. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigaynow, wabcad soo saar, fiihim dhexdooda, rasuulan rasuulka soo saar, rasuulkaasoo minhum iyaga ka mida, rasuulkaasoo yatluu akhrinaya calayhim dushooda aayaatika aayaadkaaga akhrinaya, oo wayucallimuhum baraya alkitaaba kitaabkii iyo walxikmata sunnadii baraya, oo wayusakiihim dahiraya. Innaka Allow adigu, anta adigu, alcasiizu alla qaalibahaa tahay, alxakiimu alla falsanaa tahay. Ducadii Nabiyullaahi Ibraahim aa weli socota. Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu Alla uu ka baryayaa, waxa uu leeyahay: rabbanaa wabcad fiihim rasuula.
Allow rasuul ka soo saar weliba minhum iyaga ka mid ah, rasuulkaasoo yatluu calayhim aayaatika ku dul akhriya, oo wayucallimuhum alkitaaba waalxikmata, kitaabka iyo sunnada bara, oo wayusakiihim tahira, innaka anta alcasiizu alxakiim. Ducadii Nabiyullaahi Ibraahim oo ku duceeyey, oo midda beytka si gooni oo ugu duceeyey, iyo ducadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka aqbalay. Waxaa laga soo saaray Rasuulullaahi Muxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Marka Nabiyullaahi Ibraahim ducadiisii waa la aqbalay. Waman yargabu can millati Ibraahiima ilaa man safiha nafsah. Waman yargabu, kumaa nacaya, can millati Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim diintiisa, ilaa man cid maahina safiha dulmiyey, nafsahu naftiisa dulmiyey. Walaqad istafaynaahu, wallaahi aan ku dhaartaye, laqad istafaynaahu, Nabiyullaahi Ibraahim waan dooranay, fi dunyaa adduunyadii, wa innahu Nabiyullaahi Ibraahim fi laakhirati aakhiradii la min asaalixiina kuwa wanaagsan uu ka mid yahay. Id qaala lahu rabbuhu aslim. Wadkur, waxaad sheegtaa Nebi Muxamedow, id waqti qaala uu yidhi lahu Ibraahim rabbuhu, rabbigiis uu ku yidhi, aslim, hoggaansan. Qaala wuxuu yidhi aslamtu, waan hoggaansamay, lirabbi alcaalamiina, koonka rabbigiisaan u hoggaansamay. Wawasaa, waa dardaarmay, bihaa kelimadii Ibraahiimu, Nabiyullaahi Ibraahim, baniihi wiilashiisa u dardaarmay. Wayacquubu, Yacquubna waa dardaarmay, qaa'ilan xaal uu leeyahay yaa baniya, wiilashaydiyow, ina Allaha alle isdafaa waa doortay, lakum idinkou idiin doortay, addiina diinkii, falaa tamuutunna ha dhimanina oo ha dhimanina ilaa walxaal antum muslimuuna aad tihiin. Inaad idinkoo muslimiina aad dhimatiin maahine si kale ha u dhimana. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay waman yargabu can millati Ibraahiim, waa kuma midka nacaya diintii Nabiyullaahi Ibraahim, ilaa man safiha nafsah, qof naftiisa dulmiyey. Safiha bimacnaa dalama, bimacnaa jahilana waa lagu micneeyaa. Alla wuxuu yidhi walaqad istafaynaahu fi dunyaa, Nabiyullaahi Ibraahim waan doorannay adduunyada, aakhiradina fi laakhirati la min asaalixiin, aakhiradana saalixiinta uu ka mid yahay. Waxa aad sheegtaa Nebi Muxamedow marka Nabiyullaahi Ibraahim rabbigiis uu ku yidhi aslim, Ibraahim oo hoggaansan ayaa lagu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi aslamtu lirabbi alcaalamiin, koonka rabbigiisaan isu dhiiban u hoggaansamay. Alla wuxuu yidhi wawasaa biha Ibraahiimu, Nabiyullaahi Ibraahim kelimadii waa dardaarmay, baniihii ugu dardaarmay. Kelimada meelo kalena waa loo celi karaa, laakiin waxaan u celinaynaa jumladan aslamtu lirabbi alcaalamiin, taasaan u celinaynaa. Kelimadaas aslamtu lirabbi alcaalamiin ayuu Nabiyullaahi Ibraahim wiilashiisa u dardaarmay. Yacquubna waa dardaarmay asagune oo wiilashiisa u dardaarmay asigoo dhahaya yaa baniya ina Allaha astafaa lakum uddiin, wiilashaydiyow Alla subxaanahu wa tacaala diinkaana uu idiin doortay, falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, ha dhimanina idinkoo muslimiina maahina. Am kuntum shuhadaa'a id xadara Yacquuba almowt, am kuntum ma waxaad aheedeen shuhadaa'a kuwa goobjooga, id wakti miyaad goobjoog aheedeen xadara uu ku soo xaadiray Yacquuba Yacquub almowtu mowtka uu ku soo xaadiray, id wakti qaala uu yidhi libaniihi wiilashiisa uu ku yidhi maa tacbuduuna, maa maxaybaad tacbuduuna aad caabudaysaan min bacdii aniga kadib. Qaaluu waxay dhaheen nacbudu waxaan caabudaynaa ilaahaka Ilaahaaga iyo wa ilaaha aabaa'ika aabbayaasha ilaahooda, Ibraahiima Ibraahiim ah aabbayaashu, wa Ismaaciila Ismaaciil ah, wa Isxaaqa Isxaaq ah, ilaahan ayaan caabudaynaa beddel ka dhig, ilaahaasoo waaxidan kaliya, wa naxnu annagu lahu asagaan muslimuuna kuwa u hoggaansannahay. Tilka taas Aabbayaashaas ummatun ummad waaye, ummaddaasoo qad khalad ay tagta, qad khalad tagtay. Lahaa waxaa u sugnaaday maa ayaa u sugnaaday kasabad ay shaqaysatay, walakum idinkana maa ayaa idiin sugnaaday kasabtum aad kasbateen. Walaa tus'aluuna lidin weydiin maayo camaa kii kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa samaynaya. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay am kuntum shuhadaa'a, ma goobjoog baad aheedeen markii Nebiyullaahi Yacquub mowdku uu ku soo xaadiray, marka uu dhimo rabiya agteeda, marka wiilashiisa uu ku yidhi wiilashaydiiyow iga kadib maxaad caabudaysaan? Markaasay waxay dhaheen nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ik Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaq ilaahan waaxidan. Waxaan caabudaynaa ilaahi Ilaahaaga iyo ilaahi aabbayaasha, waa Ibraahiim iyo Ismaaciil iyo Isxaaq, ilaahan waaxidan, ilaah keligiisaan caabudaynaa, wanaxnu lahu muslimuun. Sidaasay dhaheen. Nebiyullaahi Ibraahim iyo Ismaaciil iyo Isxaaq waxaa waaye waa aabbo iyo adeer iyo awoowe. Nebiyullaahi Isxaaq Yacquub asaa dhalay, waa aabbihiis. Ibraahiimna Isxaaqow dhalay. Nebi Ismaaciilna waa adeeroo Isxaaqow la dhasho, asaguna waa ina Ibraahim. Marka saddexdaba waxaa la yidhi aabbayaal, maxaa yeelay laba waa aabbayaal xaqiiqatan oo aabbahood iyo awowgood waaye, waa Isxaaq iyo Ibraahim. Ismaaciilna asaguna waa adeer, waa aabbo, maxaa yeelay adeerku waxa uu joogaa mansilada aabbahoo kale. Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa ilaahan waaxidan, ilaah keligiisaan caabudaynaa, wanaxnu lahu muslimuun, kuwa isu dhiibaana nahay oo muslimiina. Alla wuxuu yidhi tilka ummatun qad khalat lahaa maa kasabat walakum maa kasabtum walaa tus'aluuna camaa kaanuu yacmaluun. Raggaas la soo sheegay, odayaashaas la soo sheegay, waa ummad waana tagtay. Waxa ay leeyihiin waxay shaqaystaan, idinkuna waxaad leedihiin waxa aad shaqaysatiin, waxa ay samay jireenna lidin weydiin maayo. Walaa tus'aluuna camaa kaanuu yacmaluun. Wa qaaluu kunuu huudan aw Nasaara. Wa qaaluu waxay dhaheen kunuu ahaada huudan, yahuud ahaada, aw ambase nasaaraa kirishtaan ahaada, tahtaduu aada hanuuntaane. Qul waxaad tidhaahdaa bal iska dhaafe, millata Ibraahiima nattabicu soo qadar, waxa aan raacaynaa millata Ibraahiim, Nebiyullaahi Ibraahim diintiisiyaan raacaynaa, xaniifan xaaluu yahay Nebi Ibraahim mid toosan, wamaa kaana mana ahayn Nebi Ibraahim min almushrikiina gaalada mid ka mida. Quuluu waxaad dhahdaan aamanaa waan rumaynay billaahi alla ayaan rumaynay, wamaana waa rumaynay unsila la soo dejiyey ilaynaa annagana loo soo dejiye, wamaana waa rumaynay unsila la dejiyey ilaa Ibraahiim, Ibraahiim loo dejiyey, wa Ismaaciila loo dejiyey, wa Isxaaqa loo dejiyey, wa Yacquuba loo dejiyey, waalasbaati jilibyadii loo dejiyey, wamaana waa rumaynay uutiya la siiyey Muusaa Nabiyullaahi Muusa, wa Ciisa Nabiyullaahi Ciise la siiyey, wamaana waa rumaynay uutiya la siiyey annabiyuuna nebiyaashi min rabbihim Rabbigood xaggood laga siiyey, laa nufariqu kala saari mayno bayna axadin ruux dhexdiis, koox dhexdeed oo minhum iyaga ka mida, wa naxnu annagu lahu alla keliyahan muslimuuna kuwa u hoggaansannahay. Allah subxaanahu wa tacaala asigoo ka hadlaya qolihii Yahuudda iyo Kirishtaanka waxa uu yidhi wa qaaluu kunuu huudan aw Nasaara tahtaduu. Yahuuddu waxa ay leedahay yahuud noqda, kiristaankuna waxay leeyihiin nasaara noqda. Labadoodu inay is ogol yihiin maaha, laakiin mid weliboo ka mida Yahuudda iyo nasaarada ayaa wuxuu leeyahay yahuud hala noqdo, mid kalena wuxuu leeyahay nasaara hala noqdo. Haddii aad yahuud noqotaan ama nasaaro tahtaduu, waad hanuunaysaan, sidaasay dheheen. Nebi Moxamed waxaa la yidhi waxaad ku tiraahdaa iska daaye Inaan yahuud iyo maaragta nasaare aan noqonnee, natabicu millata Ibraahiima xaniifan, Nabiyullaahi Ibraahim diintiisiyaan raacaynaa. Wamaa kaana min almushrikiin, Nebi Ibraahimna mushrikiinta ka mid ma ahayn. Waxaa la yidhi waxaad dhahdaan muslimiinay, quuluu aamanaa billaah, waxaan rumaynay Alle, wamaa unsila ilaynaa, kitaabka naloo soo dejiyona waan rumaynay, wamaa unsila ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquuba waalasbaat, qolyahaas naga horreeyey kitaab wixii loo dejiyana waa rumaynay, wamaa uutiya Muusa wa Ciisa, Nebiyullaahi maaragtay Muuse iyo Ciise wixii la siiyana waa rumaynay, wamaa uutiya annabiyuuna min rabbihim, nebiyaashoo dhan isku soo wada duube wixii Alla subxaanahu wa tacaala uu siiyana waa rumaynay. Laa nufariqu bayna axadin minhum, annagu kala saarsaari mayno, ma kala saarsaarayno, waa ambiye Ilaahay kulligood. Wanaxnu lahu muslimuun, annaguna Alla subxaanahu wa tacaala aan isu dhiibnoon u hoggaansannay. Sidaas ku dhaha ayaa maaragtay ii sheeg lagu yidhi. Ahlulkitaabku waxay akhri jireen kutubka Towreedka ah, farta oo cibriga ku qoran yahay, carabiyay ugu fasiri jireen dadka islaamka. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: laa tusadiquu ahla alkitaabi walaa tukadibuuhum waquuluu aamanaa billaahi wamaa anzala Allah. Sidaas ku dhahaa la yidhi. Xadiidkuna Imaamu Albukhaari aa soo saaray can Abi Hurayrata. Fain aamanuu bimithli maa aamantum bihi, fain aamanuu haddii ay rumeeyaan, bimithli maa iimaanan soo qadar, iimaan hadday rumeeyaan, iimaankaasoo bimithli maakii oo kala ah aamantum aada rumayseen bihi maaga, faqad ihtadow, waa hanuuneen. Wain tawallow haddii ay jeestaan, fa innamaa hum iyagu fii shiqaaqin, dhinac ayay ahaadeen, khilaaf ayay ahaadeen. Fasayakfiikahum Allah, alla ayaa kaaga filan oo kaa kaafin doona. Wa huwa allana assamiicu, alla maqlid badan waaye, alcaliimu, alla cilmi badan waaye. Sibqat Allaahi ilzamuu laazima, ilzamuu soo qadar, wax la soo qadiro maadaama maarata caamilka uu maqan yahay. Sibqat Allaah, Ilaahay diintiisa laazima oo ku dhaga. Waman axsanu, yaa ka wanaag badan, min Allaahi, alla xaggiisa, sibqatan, xagga diinta. Wa naxnu annagu lahu alle ayaan caabiduuna caabudaynaa. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: fain aamanuu bimithli maa aamantum, haddii iimaankiinoo kale laga helo oo iimaanka aad leedihiin oo kale ay yeeshaan, faqad ihtadow. Bimithli maa haddii sideeda loo micneeyo xoogaa ishkaala ka imaanay dhaheen culimmadu, maxaa yeelay waxaa imaanaysa bimithli maakii oo kale in la yidhaahdo. Marka waxbay soo qadaraan iimaanan amba bimaa laga dhigaa bimaa kii oo kale. Fain aamanuu haddii ay rumeeyaan bimaa iimaan aamantum bihi faqad ihtadow, sidaasna waa la yidhaahdaa. Haddii iimaan laga waayo oo ay jeestaan, Alla wuxuu yidhi: fa innamaa hum fii shiqaaq, dhinac meel maaragtay xagay jiraan, dhinacay jiraan, micnaha meel ma haystaan. Fasayakfiikahum Allah, alla ayaa kaa kaafin doona oo kaaga filan Nabi Muxamedow. Wa huwa asamiicu alcaliim, alla waa alla maqlid badan oo cilmi badan. Sibqat Allah, Ilaahay diintiisa laazima oo qabsada. Waman axsanu min Allaahi sibqa, yaa alla subxaanahu wa tacaala ka wanaagsan xagga diinta. Wanaxnu lahu caabiduun, annagu alla ayaan caabudaynaa. Qul atuxaajuunanaa fi illaah, qul waxaad tidhaahdaa Nabi Muxamedow, atuxaajuunanaa, ma nala doodaysaan, fillaahi, fii diinillaahi, Ilaahay diinkiisa miyaad nagula doodaysaan? Walxaal huwa alle rabbunaa rabbigayna uu yahay, wa rabbukum Rabbigiin uu yahay, walanaa walxaal lanaa annaga uu noo sugnaaday acmaalunaa acmaashaynu, walakum idinkana acmaalukum ay idiin sugnaatay, wanaxnu annagu lahu alle ayaan mukhlisuuna diinta u saafi yeelaynaa.
Am taquuluuna, ma waxaad leedihiin, ina Ibraahiima Ibraahim iyo wa Ismaaciila Ismaaciil iyo wa Isxaaqa Isxaaq iyo wa Yacquuba Yacquub iyo wal asbaada jilibyadii qabaa'ilkii kaanuu waxay ahaadeen huudan miyaad leedihiin? Ow ambase nasaaraa kirishtaanay ahaadeen miyaad leedihiin? Qul waxaad tidhaahdaa Nabi Muxamedow, a antum idinka miyaa aclamu ku cilmi badan am illaah, mase alla ayaa ku cilmi badan? Bal illaahu aclam. Jawaabtu waa xadfan tahay, waa iska caddahay. Waman adlamu yaa ka dulmi badan, minman cid yaa ka dulmi badan xaggeed katama qariyey shahaadatan markaati marag cindahu agtiisa ahaatay min Allaahi alla xaggiisa. Wama allaahu alla ma ahaanin bigaafilin alla moogan camaa kii tacmaluuna aad samaynaysaan. Tilka taas ambiyada iyo rususha lasoo sheegay ummatu ummad waaye, ummaddaasoo qad khala tagtay. Lahaa waxay leedahay maa ayay leedahay kasabad ay shaqaysatay, walakum idinkuna maa ayaad leedihiin kasabtum aad kasbateen ood shaqaysateen. Walaa tus'aluuna lidin weydiin maayo camaa kii kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa samaynaya. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay, waxaad ku tidhaahdaa qolyahan gaalada ah, atuxaajuunanaa fillaah, war alla diinkiisa miyaad nagula doodaysiin asigoo alla rabbigayn iyo rabbigiinba uu yahay, oo idinku acmaashiinna aad leedihiin annaguna acmaashayna aan leenahay. Annagu waxaan nahay mukhlisiin lilaahi subxaanahu wa tacaala, cibaadada iyo diinta waxaan u khalisaynaa oon u saafi yeelaynaa alla subxaanahu wa tacaala. Ma waxaad leedihiin Nabiyullaahi Ibraahim iyo Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Yacquub iyo jilibyadii waxay ahaayeen huudan, yahuuday ahaayeen miyaad leedihiin? Aw nasaara, ama kirishtaanay ahaayeen miyaad leedihiin? Qul a antum aclamu am illaah. Waxaad ku tiraa Nabi Muxamedow, waxaa lagu yidhi, ma idinkaa ku cilmi badan mase Allah ku cilmi badan? Allah ku cilmi badan. Alla wuxuu yidhi, waman adlamu miman katama shahaadatan cindahu min Allah. Yaa ka dulmi badan ruux qariyey marag xagga alle ka timid oo agtiisa ahaatay? Maxaa yeelay kutubtooda wax kasta waa ku caddaayeen, cilmi darra ma haynin, waxbay ogaayeen, laakiin haddana way qarinayeen. Waman adlamu miman katama shahaadatan cindahu min Allah. Alla wuxuu yidhi, wama allaahu bigaafilin camaa tacmaluun. Allah subxaanahu wa tacaala waxa ay samaynayaan, waxa aad samaynaysaan ma moogana. Kelimadan wama allaahu bigaafilin camaa tacmaluuna way soo noqnoqotaa, dhowr jeeraan soo marna, haddana way imaan doontaa. Mar welibana waxay imaanaysaa waxaa ka horreeya dembi weyn oo la sameeyaa ka horreeyay. Markaasaa Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay, wama allaahu bigaafilin camaa tacmaluun. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yihi, tilka umma, rususha iyo ambiyadaas aan soo sheegnay waa ummad, qad khalat, way tagtay, lahaa maa kasabat, waxay shaqaysatay ayay leedahay, walakum maa kasabtum, idinkuna waxa aad shaqaysateen aad leedihiin, walaa tus'aluuna camaa kaanuu yacmaluun, waxa ay samay jireenna lidin weydiin maayo. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.